Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mucaaradka uu afka qabtay, siyaasiyiintii uu wareeriyey, saxaafadii iyo wariyaashii xarig uu nafta uga keenay, qof walba oo hadla sida Saciid Bajaaj jeelka la dhigayo, isaguna wuxuu Ilaahay laf dhuun gashay uga dhigay wax la yidhaahdo beesha caalamka. Qolyahan Xalana jooga ayaa nafta u keenay Xasan Sheekh. Mar walbaahi waa loo yeerayaa, waxaa la leeyahay doorasho heshiis laga yahay ka shaqey. Maalin kale warqad furana loo dirayaa, ka hor 15-ka May dadkan waa inaad la heshiisaa. Maalin kale Xalana loogu yeerayaa, waa la handadayaa, waxaa la leeyahay beesha caalamku go'aan adigu kaa dhan ah ayay gaaraysaa. Haddaba Xasan Sheekh mar kale ayaa Xalana loogu yeeray, weliba wax u muuqda handadaad ayaa lagu sameeyey. Safiirka Maraykanka, midka Turkiga, xubno uu ku jiro James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, dhammaantood indhahay u shiteen. Waabsi caadiya waxay ciyaalka xaafaddu yidhahdaan ayaa lagu sameeyey. Isagu laftirkiisa waa xujo kale, laba dalab oo waaweyn oo ay yes iyo no midna dhihi waayeen ayuu hordhigay. Haddaba dalabyadaas maxay yihiin? Kulamada ka dhacay Xalane saacadihii lasoo dhaafay xogtooda ayaan ku hayaa. Geesta kale, mucaaradka iyo beesha caalamka iyaguna shir xasaasiya ayay ku leeyihiin gudaha xerada Xalane ee Muqdisho. Hawshu waa socotaa, cidna loo joojin maayo. Haddaba mucaaradka shirkoodan ku hormaraynaa. Shirka Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo beesha caalamka dhex marayna iyo canaantaba waa ku hayaan. Qodobadaas oo dhan ayaan isla eegaynaa. Saaxiib, soo dhowo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like aad saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Kulan xasaasi ah oo u dhexeeya beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ah oo ay ku midaysan Golaha Mustaqbalka ayaa maanta ka dhacay xerada Xalane ee Muqdisho. Dowlad walba marka ay gaarto mandatekeeda sanadka ugu dambeeya, Xalane waxay noqotaa meel zaxmada, mashquul badan uu ka jiro, madaxdu isdardarayso, nin walbaahi uu markaasi isu arko hogaamiye. Kulankan waxaa si fogaan araga uga qayb galay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka. Siciid Deni iyo Axmedoobe Zoomkay ku jireen, midna Kismaayo joogay, midna Garow ayuu joogay, oo way ka qayb qaateen maadaama mucaarad iyo beel caalam ay kulmayaan, raggana sida mucaaradba ay yihiin, Golaha Mustaqbalkana ay ka tirsan yihiin. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana habka ay dowladda federaalka u wado doorashooyinka aan weli lagu heshiin, kuwaas oo muran xooggan dhaliyey. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyada kulmay ay isla falanqeynayaan xaaladda guud ee siyaasadeed ee waddanka iyo marxaladaha kala guurka ah, iyada oo la isku dayayo in la helo aragti midaysan oo lagu wajahayo xaaladda cakiran ee waddanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay beesha caalamka in aysan ka tanaasuli doonin hirgelinta doorasho qof iyo coda, isla markaana ay qorsheynayso in doorashadaas la qabto sanadkan gudihiisa. Dowladdu wax u muuqda doorasho booba ayay qorsheynaysaa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in muddaxileedka dowladda uu ku egyahay 15-ka May. Wax la isla dhaafayo ma jirtay leeyihiin haddii la raaco dastuurkii heshiiska lagu ahaa, taasoo sii xoojinayso doodooda. Dastuurkii 2012 ee heshiiska lagu ahaa kan hadda murana ka jira, mucaaradkaa diidan, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandaa diidan, dad badan oo Soomaaliyeedaa diidan, waa muran ayaa ka jira weli. Dowladdu waa u sharci sababtoo ah baarlamaankeeda meelmariyey, laakiin dadka qaar way diidan yihiin. Waa dastuur marka weli lagu muransan yahay. Laakiin kii heshiiska lagu ahaa ee uusan muranka ka jirin ee Jubbaland, Puntland iyo cid walba ee heshiiska ku ahayd ee Soomaaliya 2022-kii wuxuu dhigayaa 15-ka May in Xasan Sheekh waqtigiisa uu ku egyahay, xukuumaddu dhacayso, baarlamaankii dhacayo, wax walbaahi oo dowladda la xiriirana mandatekooda waqtigaas ku egyahay. Marka midaasaa mucaaradka dhiirinaysa, garab ku siinaysa doodooda, beesha caalamka qancinayso, qof walbaahina uu u arkayaa wax sharciya, sababtoo ah shalay ayaa heshiis lagu ahaa. Kulanka Xalane wuxuu imaanayaa xilli la dareemayo in doorka beesha caalamka uu sii xoogeysanayo, maadaama dalka uu wajahayo marxalado siyaasadeed oo xasaasiya iyo hubanti la'aan ku saabsan hanaanka doorashooyinka, iyadoo wakiiladu ka shaqeynayaan sidii xiisadda loo dejin lahaa. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasiya, waxaana la isku hayaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taas oo khilaaf ka dhex dhalisay Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo Puntland iyo Jubbalandba ay ugu horeeyaan. Geesta kale, marka intan waa intii mucaaradka, garabkii muxaafidkaa dhiman. Madaxweyne Xasan Maxamuud Xalana loogu yeeray safiirka Turkiga, kan Maraykanka iyo sidoo kale Ambassador James Swan. Saddexdaa nin ayaa ugu xiniyo weynaa, xubno kaloo caddaana way ku jireen oo shirka joogay. Laakiin Xasan Sheekh dhowr dalabaa la hordhigay. Waxaa la yidhi horta kow, intaan la gaarin May 15-keeda.
Waa inaad heshiis siyaasadeed la timaada, mucaaradkuna aqbali karo, beesha caalamku aqbali karta, dadka Soomaaliyeed ku qanci karaan, aragti gadmaysa ah, dalka aan firaaq dastuuriya gelin waa inaad la timaadaa. Kow, qodobkaas waa muhiim. Labo, waa in dalka aadan gelin firaaq dastuuriya. Tusaale, 2012-kii dastuurkii ahaa heshiis baa lagu yahay, soo ma? Dastuurkan hadda muranka uu ka taagaya waa inaadan ku adkaysan oo aadan sharci ka dhigan. Haddii taasi ay dhacdo ama labadaas qodob aad samayso, waxaad la kulmi doontaa baa la yidhi cadaadis, xanibaad, xayiraad socdaal, maadaama nin u sudcaal badan uu yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, taasi way dhibaysaa. Safiirka Turkiga ayaa la sheegay marka in wadahadalkan uu nabadoon ku ahaa oo dhinaca dowladda federaalka u xaglinaya, gaar ahaan Xasan uu garab siinayay. Waxaana Turkiga iyo Soomaaliya hadda ay yihiin dalal xiriirkooda uu wanaagsan yahay. Arrimihii shidaalka, difaaca ciidanka, tababarada, waxa oo dhan bay Soomaaliya iyo Turkiga hadda ka wada shaqeeyaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud shirka aad baa loogu canaantaa la yidhi, laakiin xoogaa rajo soo celin, oday dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale inuu labada dhinac u kala dabqaado safiirka Turkiga ayaa ka shaqeynaya baa la yidhi. Laakiin James Swan iyo safiirka Maraykanka Xasan Sheekh indhehay si toos uga galaya. Isaga marka labo ilaa saddex xujo oo waaweyn uu hordhigaa la yidhi beesha caalam. Kow, wuxuu yidhi: Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? Su-aashaas wuu weydiiyey. Waa Xasan Sheekh, muran ma jiro, sababtoo mandate sharciyuu haystaa. Wuxuu yidhi: mucaarad miyaa dalkan lagula xisaabtamaya oo wax loo dhiibtay, mise dowladda anigu hogaamiya? Waa su-aal ay ka adag markaas beri dhagaxa oo qaarkood ku adkaatay. Wuxuu sheegay in dalkan uu ka shaqeynayo horumarkiisa, loo dhaariyey, haysta mandate sharciya, golihii fulinta iyo kuwii sharci dejintaba dastuurkii wax ka bedeleen, wax muranan uusan jiri karin, sidaana ay kula shaqeyso beesha caalamka, ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud u sheegay. Shirkan isfaham badan lagama gaarin, laakiin waxoogaa issoo dhawaasho ah oo shirarkii hore ka bedelan ayaa lagu sheegay in markaasi lagu gaaray. Sababtuna waxay ahayd Madaxweyne Xasan Maxamuud laftirkiisa inuu isdhuldhiga dantaa ku khasbay, sababtoo ah cimriga ku socda, maalmaha loo tirinaya, saacaday isku bedelayaan. 15-ka May mid walbaahi wuu isaga hanjabaya. Maamada caanaha ku gadaysa wadada qarkeeda ee laga burburiyo dhulkii 30-ka sane ay deganeed ee dowladdu lahayd waxay ku hanjabaysaa hala gaaro 15-ka May. Hadda caanay gadaa, ma hubaysno, awood kale ma haysato, dhaqaalo badan ma leh, laakiin waxay leedahay hala gaaro 15-ka May. Qof walbaahi marka 15 Maygaas ayuu eegaya, waana maalin ay ku beegan tahay maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale aas-aaskii raggii gobonimo udirirka ahaa ee SYL ku midaysnaa. Maalinkaa qiimaha badan marka lama wada eegayo, xukunka Xasan baa la eegaya. Hala gaaro 15 May ayuu qof kasta ku hanjabaya. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu isu arkaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah, 15 May waqtigiisu ku ekeen ee uu dhici doono 2027 iyo waxoogaa kadib. Xitaa 2027 waxaa laga yaabaa inuu waqti kale kusii darsado, maadaama Xamse Aadan Madoobe iyo rag kale oo saaxiibadiisa oo daacadu ah ninkan ay la shaqeeyaan. Haddaba suuragal ma tahay qodobada beesha caalamka codsatay? Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu ku saxan yahay? Mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan seebaad u aragtaa? Maxaa doorashaha oo wadanka ka dhici kara? Sideese Soomaaliya ay ku gudbi kartaa isgoyskan adag ee ay hadda taagan tahay? Aragtidaada noo reeb saaxib, waa baxsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhig.
Waxaan soo dhaweynaa, ku faraxsanahay wasiirka saaxiibkeeya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalim Caliyow Ibrow. Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto, waan soo dhaweynayaa maamulka xarunta tababarka iyo horumarinta farsamada gacanta ee Xayla Bariise. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay dhammaan shaqaalaha iyo ardada maanta qalin jebisay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay maanta. Kelimadda munaasabka ah runtii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa jooga, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo cadaaladda. Cadaaladda waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaaliyeed in fursado ay helaan. Cadaaladda ayay ka mid tahay. Fursadahaas waa xirfadaha ay maanta halkaan uga qalin jebinayaan. Cadaalad ayay ka mid tahay oo ay runtii bulshada ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Maadaama waxaan maqlay kelmaddii ugu muhiimsan waa farsamada gacanta. Qofkuna waxa ugu wanaagsan waa laba arrimood.
Horta farsamo markaad baratid, naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waad anfacaysaa. Naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waa anfacaysaa. Sida la sheegay, dalkan waxa u baahan in la hormariyo waa waxa la yidhahda human resourceska in la hormariyo u baahan waayo. Khayraadkeenna bini aadanka aan leenahay waayo in la hormariyo. Khayraadka bini aadamku marka khayraadka kaleo dhan waxaa ka soo horreeya kan bini aadankaa ka horreeya in la hormariyo. Haddaanan dadkeennii marka xirfado aan la siinin oo aanan gacanta wax laga barin oo ayagu aysan noqonin kuwa ugu horraysoon hormarino, kama faa'iidaysan karno khayraadka waddankeenna ku jira, kama faa'iidaysan karno. Saboolnimada iyo baahidanna haysa kulligood waxay ka dhalanaysaa jahliga iyo aqoon darraday ka dhalanaysaa. Nabaddarrada iyo colaaduhu waxay ka dhalanayaan faqrigaas iyo jahligoo la isku daray, labadaasay ka dhalanayaan. Dadku haddii ay xirfade helaan oo wax soo saar bilaabaan oo khayraadka baddooda la soo baxaan oo sida la sheegay khayraadka badda kaydsan karaan, malayga ku kaydsan karaan, cooling system inta sameeyaan kaydsan karaan, koronto iyo electrical shidi karaan oo energy samayn karaan, waddooyinkooda ka shaqayn karaan, solar systemka. Khayrka ugu weyn oon haysanaa waxaa waaye in qoraxdaas inaan ka faa'iidaysanno, energyga ay leedahay inaan ka faa'iidaysanno. Waa Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha khayraadka Ilaahay ugu deeq, waxaa ka mid ah qoraxdaa ka mid ah. Meelahaan qorax u soo bixin ayaa jirta. Qoraxdaasu marka in loo rogo energy loo rogo. Xaruntan maanta wixii aan ku soo aragnay aniga iyo wasiirka, Wasiir Saalim, tababarada la bixinayo, runtii maqalaygu ahaa jirtay muddo dheer. Aad iyo aad ayaa xusid u mudan yahay runtii adeerkay Xaylo Bariise in uu lahaa vision dheer oo 30 sano ka hor uu ku fekerayey sidii bini aadanka loo hormariyo. Nasiib darra, sida la sheegay, maalinkii xaruntan gacanta laga qaaday yaa dagaalkii sokeeye dhacay, waddankii lagama faa'iidaysanin. Aad iyo aad waxaa u mahadsan walaalahay sidoo kaleeto Cabdiraxiin iyo Bedri iyo dhammaan reer Xaylo Bariise oo u istaagay inay dib u soo nooleeyaan visionkii aabbahood Xaylo Bariise, inay dib u soo nooleeyaan oo ah inay soo saaraan jiilalkan tababaranaya. Runtii aniga si gooni ayay farxad iigu tahay, si gooni ayaan u dareemayaa in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oon xirfada haysanin, sida gabdhihii halkaan ka hadlay iyo wiilashii ay tilmaameen, inay maanta xirfada leeyihiin, 10 xirfadood oo farsamada gacanta ah inay maanta runtii ku hubaysan yihiin oo ummaddooduna ugu khidmayn karaan. Qofku waxa uu wax ka cuno waxa ugu khayr badan, buu yidhi rasuulku, gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. Ya'kulu min camali yadihi, waa farsamada gacanta de ogaada. Ya'kulu min camali yadihi, inuu gacantiisa ku shaqaysto. Dhallinyaradaanu marka waxa weeye waxay ka shaqayn doonaan, dadka macayn doonaan, dadka ma aflagaadaynayaan, dumin iyo mataqaanaa qori iyo hub ma qaadanayaan oo wax ku dhibaateeyaan, ciyaal weera ma noqon doonaan. Nacfiga ay leeyihiin aad iyo aad buu u badanayaa. Marka mahaddaas dhammaanteed waxay u noqonaysaa xarunta farsamada gacanta iyo visionkii aragtidii lagu keenay. Marka annaga farxaday noo tahay runtiina maanta indheheenna ku aragno